Inagoo meesha joogno oo ayna arkayso aan isku duubnay aanu leenahay gabadha iyada iyo aamus gar iyo gardarraba annaga garab kuwa hadduu kaa khaldan yahay hadduu kaa saxan yahay adigaa saxan inay hadal naga daba tiraahdo ma ahayn. Hadalladii ayna adeerkeed ama walaalkeed lahaydna dee dumar caroodo weeye, annagaa ka raaligelinayna ka rag ahaan. Iyadana waxaan leenahay gabadha iyadii baatay, sharaf baad leeday, horena waad u lahayd, waadna lahaan doontaa, adigaa saxan, raalli ah. Hadal waa intaa. Aladna waad ku mahadsantahay anadu inaad garanaysaa yacni caradii gabadha walaasha iyo hadaladii ay ku tiraahdo tilmaamkaana kasii bixin. Dee gacal baana leeyahay waxyaaba hadal lagu dhamayn karo iyo hoos in halkaa la yimaadan daraan ahaan wax fiican maaha. Inaadeer ma duushaa soo dhowow.
Soo dhowow abwan, ma duushaa?
Haa, aada iyo aad Nadar, waan dhowahay, waan dhowahay. Halkan marka koowaad waxaan ka raaligelinayaa gabadha in adeerteen ah, dhammaanteen in adeertaya ah. Waxaa weeyaan runtii camashada hadda qabta gameka waa la kala badiyaa. Waxaa weeyaan qof hadda cidlo joogtayna ma ahayn oo waxa weeyaan waa loo ciyaaray. Runtii ina ay maaragtay waxa weeyaan guuleysatana baa ka fiicnayd in waxa weeyaan guushu ay qofka kala raacdo. Runtii game fiican oo waxa weeyaan gameku isaga oo la kala badiyabuu level lagu kala badiyo uu leeyahay. Xogaa farsamo xumo iyo dadka ciyaarayay oo dad maaragtay shacbiya ahaa oo aan challenge-gii iyo meesha wax maaragtay isdabamarmar ay ka jiraan, sababtoo ah dee waxaan aqoon bay u baahan yihiin. Ani waa gamekii koowaad oo aan maaragtay aan laga yaabo inaan ciyaaro baan filayaa. Mar waa mari deg deg baa ku jiray oo dadkao dhan taa way isla qabeen, oo aniga anoo qol sidan oo kale maaragtay uu igu furan yahay ayaa la isoo wacay oo la yidhi maaragtay gabadhaasaa ciyaaraysa. Saas baan ku nimidnay. Marka countisku kuu diyaarsanayn waa inaad akoonkii aada password geliso, wax la rafato, intaad cabaysanayso waxbaa isdaba mari. Game waxaa jiray dhibca yararna lagaga badiyeyoo waxaa weeyaan maaragtay deg degii una looga badiyey. Si kastaba ha noqotee gamekii waa nalaga badiyey. Haddii uu gamekii qabiil qabiiliga uu ahaa, haddii kale oo ahaa gamekii saddexda ahaa oo ahaan lahaan, anu markii hore inaan badinaa baan moodayay, sababtoo ah saddex game baan ku waday markii hore. Markaan laba badinay, qoladaas mid badina badinaan u qabay. Taa kayma wixii waa dhammaadeen hadda. Mayo waxaa jira sideedaba qofka haddii aadan wax u taraynin waxba lama yeelo. Anigu ninka hanad ah waxaa weeyaan annagii iyo nimankii nin matelayay Dhowdimeer oo matelayay, waxaa weeyaan nimankii fardaha waan isweydiinay, iyagana markii hore ku dheganayn waa naga garbaxeen iyagu, inkastoo iyaga weli hadda ay jirto arrin aanu ugu dheganahay. Haddana Hanad baanu gaar u weydiinay. Hanad waa kasoo horeeya nimankaas fardaha iska fuushan oo meelahaas iyo buuraha qarajuqo dhulka garaaca. Waxaanu weydiinay, anigu ayaan dhaweydnay baan saaxiib nahay, baanu game waxa weyan loo kala iska ciyaaraynay. Hanad oo aanu qof game u ciyaaraya aana arag, tiimka inuu ka mid yahay inuuna ka mid yahay aan aqoonin, laba jeer wax ka badan 100 igu soo fuulay, intaas buu iga dabalalmaday, kama falcelinin, sababta ma garanaynin. Maantana waabaan kasii xanaaqay markii aan idhi war ninkaas tiimka fardaho. Markaan maanta ku idhina waxay yidhahdeen maya Hanad, waxay yidhaahdeen waxaanu kala nahay gamers iyo gifters baanu kala nahay. Runtii labadaana anigu midna kumaana arag. Waxay noo caddeeyeen midda labaad iyagu inay shuruuc leeyihiin oo niman buuraha iyo qaridaa iyo sidii fardihii Sayid Cabdille Xasan dhulkaa kala garaaca ay yihiin. Horeyna ay u sheegeen inayna shaqo ku lahayn wixii meelahaas gabadh iyo wiil iyo isla rafanaya. Si kastaba ha noqotee, haddii ninkii uusan tiimkii fardaha ka mid ahayn, aniga wuxuu igu dheganaa abwaan baa tahay.
Ma duushaa In adeer adaa ku watee wax yaraan kaa dhexgala hadeertaa innagu inaanu tilmaantiisa ciimeed sheegno.
Maya, tilmaam kale annagu uma sii soconno ee gabadha walaasheen ah inuu ku qaldamay. Aniga waa nin iyo nin baan nahay, waxba dhib ma lahan. Laakiin gabadh walaashiisa haddii xitaa uu halkaa ay taas ay la noqotay inuu geemka dhexdiisa kaga raaligeliyay ahayd oo u ciyaaro. Haddii uusan u ciyaarin, haddii uusan tiimkii farduhu ay halkaa si cad noogu dheheen annaga naga mid ma aha. Dee ma Qabiilku ka xigaaya magaca ay soo qoratay. Sidaas darteed gaf weyn buu gabadhaa ka galay.
Ma in adeer In adeer, qofka bini'aadanka waxa horta anad waxaan ku aqaanaa nin garasho dheer oo dhanka dumarkana ixtiraam gaara siiya, gabadha noo gabar gacalkiisa in adeertiisa oo dhiiggiisa ah waa la kala aragti duwanaan karaa, shaydaan kugu qaadaa. Muhiimadda rasmi
May, aragti maaha, aragti goorma qofka qof waxa la isku haya qofka ka aragti duwan kartaa.
waxa weeye anaaba hanad Afkiisii ku hadlaya, rasmi way saxan tahay, waana laga khaldan yahay, waa gob waa boqoradeeniishiisa kuwiin in adeer sharafay rasmi madaxaa noo saarantay.
Yaasiino.
Hanadna waa kaa khaldan yahay, raalli ahow.
Yaasiin, adi madaxa waa ku saaranahay. Listen abowe, dhegeyso. Ma duusha wax fiican, arrin fiican u ka hadlaya iyo Qaalid adiga, laakiin sida saxda warka u sheeg in adeer Yaasiin adigoo saaran adigoo Saaran, adigoo saaran oo ku dhehaysid waa dumar, waa ka qaldan tahay, ayuu afka sii taagay.
Waa kaa in adeer waa kaa khaldan yahay.
Aniga horta magaca ogaadeen igama xiga, magaca Daarood waxaana u ciyaaraynaa gobolkeeda Galmudug iyo gobolkayga Jubbaland. Haddaan badiyana waka, haddii liiga badiyana waka. Guusha laba qof kama qosashiiso, hal qofay raacdaa. Saa ay tahay, ilma adeeraday way i garab taagnaayeen. Weli hadda Qaalid wuu ila joogay, Madusha wuu ila joogay, weligeen aqoon iskumaana lahayn, korkaas iga arki jirin, caawana way i garab taagnaayeen. Okay, hanad haddaaban WhatsAppka intaan ka wada hadalna isku soo gefnay, markaan saa usoo galay intuu iisoo koray, ma muday inuu igu dhaho sidee u dheeli kartaa?
May maqlaysaa?
Maya, in adeer gardarro cad, gardarro cad weeye, waa inuu raaligelin ka bixiya.
Oo intaasoo kun ay daawanayaan, idhegaysa abo, intaasoo kun ay daawanayaan oo gabadh inay isugayso, ma caynin, ma aflagaadeen.
Hal mar.
Waxaan ku yidhi, walaal, anu waan dheelayaa, gabaraana isugayso, ayadan dadkeeda u ciyaara, an dadkayga ii ciyaaraa, dadkayga intii maqan iyo intii joogto waa habiyaa ku ahana. Dhegeysa Yaasiin, warkaa kala qarin abo, habiyaa ku ahay. Ee adiga waxaan ku dhahay haddaad ii dheeli, haddaad ii dheelin ba aday kuu taala. Teeda kale hanad geem ma dheelo, geemna ma ciyaaro, meeshan oo erayo isku totoosistaa, ma fahantaa? Waa wiil waalkay, xumaan uma qabin.
Hal mar, hal mar aan hadlo.
Wuu iska wuu iska degee, sug, wuu iska degee. Hadda ani Qaalid qolkiisa anaa soo gala, anoo Qaalid qolkiisa dhegaysanayo oo isle intaa Qaalid usoo kortid u mahad celi wiilka, wuu soo koray, wuxuu meesha kasoo booday saan saan waaye, anaga nama matasho, anaga saan nama yeesho. Qaalid wuxuu ku yidhi amba rasmi caawa iigu horreysay macal inay Daarood tahay ma ogeen, waana u ciyaaray. Hadalkii uu sii adkeeyey, waxaa soo booday Cali Cadaa, wuxuu ku yidhi haddii gabadhaas ilma adeeradeed u ciyaarayeen, adi in adeertaaya aheede, maxaa u garab istaagi weysay? Annaga nama matasho, annaga kan maxaa baddaas geliyey? Ma qabiilka ogaadeen iyo qabiilka Daarood iga xiga?
May maqlaysaa? Rasmi, may maqlaysaa bay? Abay, Hadalka horta inuu naga sii baaho ama naga sii ballaarto ma wanaagsana oo naga xumaanayaa.
Oo ku maqlaa. May, ani gabadhiina ahay aboo.
Walaalay, Haa, may, aniga annagoo caawa isbaranay Wanaagna ay ii haysid in adeeray kow eraa madaxa cimaamada kaa saaray.
Qaalid, walaasha ayaa ahay. Walaasha ayaa ahay, waa i kartaa, waa i garaacin kartaa.
May, ii kaada aan kula hadlay abay. Wanaagga caawa isku baranay oo haddana ay ii haysid, in adeer, waxaan kaa codsanayaa aniga iyo Yaasiin Haliyey labadaas iyo Maduusha, waa laba abwaan, in adeer wixii maanta gaf lagaa galay gar iyo gardarraba inaad liqdid oo saddexdaas qof oo meesha kula saaran oo wanaagga aad u haysid ninkaas aad is afdhaafteen ilow aad ku liqdid, annaga nagu qaado, annagaa garabkaaga taagnayn, annagaa.